Magaalada Hargeysa habeenkii xalay waxaa munaasabad casho sharaf ah loogu sameeyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Wadani gobolka Maroodijeex. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa iyo degmada Dacarta ayaa habeenkii xalay casho sharaf waxa ay ugu sameeyeen hudheelka Casood ee magaalada Hargeysa xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex. Munaasabadda casho sharafta ah waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Dacarta, aqoon-yahano xildhibaanka lagu maamusay iyo xubno ka mid ah dhallinyarada degmooyinkaasi. Waxaana halkaasi dhallinyarada iyo xildhibaanku iskaga xog waraysteen sidii ay ula shaqayn lahaayeen xildhibaanka, islamarkaana ugu garab joogsan lahaayeen xilka culus ee uu qaranka u hayo, iyagoo ku hambaliyeeyey guulihii isaga iyo xisbigiisa Waddani ay ka soo hoyeen codbixintii doorashada isku sidkan iyo tii shirguddoonka golaha wakiilada.
Xafladda ujeedadeedu, sida aynu sheegnay, waxa weeyaan waa marti sharaf loo fidiyey, dhalinyartuna ay u fidisay, maxay ahayday, xildhibaankooga kuna maamuusayso markaa.
Waa arrin aynu ku xoojin karna xidhiirka u dhexeeya xildhibaanka iyo dhalinyarta aqoon-yahanka, waayo xildhibaanka waxa aynu u baahan yahay garab istaag ballaadhan buu u baahan yahay, oo adduunka waxaa la isku dhaafay aqoon-yahanku wuxuu soo jeediyaa talooyin wax ku oola ayuu soo jeediyaa, xildhibaankuna wuu urursadaa amba xildhibaanaduna waxay urursadaan afkaartaasi bay urursadaan oo hadhow talo ay go'aan qaadasho si ay u qaataan. Marka aqoon-yahan ahaan waxaa looga baahan yahay inay talo iyo tusaaleba u noqdaan xildhibaankooda. Xildhibaankuna wuxuu aad iyo aad ugu ammaanan yahay, waa xildhibaan firfircoon oo aqoon-yahana oo had iyo jeer dhegaysta dhalinyarta, dhegaysta afkaarta wanaagsanna markuu urursado qaata. Waxaanu rajaynaynaa sidoo kale adduunka isbeddel marka la doonayo waxaa beddela aqoon-yahankaa beddela. Aqoon-yahanku ciddii ay taageeraan ay soo saaraan ayaa adduunkana beddeshaa, waayo adduunku wuxuu marayaa waxaa la adeegsadaa hub baa la adeegsadaa. Hubku maaha hubkii la adeegsanayay, qoriga la adeegsanayay, laakiin weaponka la adeegsanaya waxa weeye waa technology, waa technolojiyadda amba saxaafadda ayaa la adeegsadaa marka la doonayo in lasoo saaro, lasoo saaro arrin loo baahna lasoo saaro. Marka casho sharaftani insha Allah noqon maysa tii ugu dambeysay, noqon maysana tii ugu horreysay. Waxaa soo socda xaflada waaweyn oo beeshu amba beesha Axmed Sheekh Isxaaq dhalinyarteeda aqoon-yahanku ay la garab taagan yihiin guulaha ballaadhan iyo guulaha soo socda iyo kuwa la gaadhayba. Insha Allah waa la sii wadi doonaa.
Marka hore wuxuu ku soo baxay halkii aynu la doonanay, mar labaadna garabkii aynu la taageersanayn baa haddana isaguna guulaystay. Marka taa iyadana aad baan u hambalyaynayaa runtii shirgudoonkaasi, inuu ku mahadsan yahay xildhibaanku mowqifka uu qaatay iyo matalaadda dhabta ah ee aanu inagaga bixin mabdi'ii iyo mowqifkii iyo shaqadii adkayd ee aynu soo qabanay uuna inagaga bixin. Aad baan ugu mahadnaqaya iyada. Runtii mandaqadan aynu joogno isbeddel baa socda, noloshuna mar walba isbeddelkaa socda. Haddii aad la jaan qaadi weydo, waxaa imanaya in caqabadaha isbeddelkaasi keenayo inay adiga dib ku riixaan. Runtii maanta maalin ay inooga sharaf iyo karaamo badan tahay maan soo arag. Idinkuna waxaan filaya inaad saas oo kale qabtaan, sababtoo ah 82-ka mudane halkaa jooga soo gelitaanka aynu soo galnay maahe. Taa iyada waxaan leeyahay runtii dee seexdaa waa toosa, haddaan Ilaahay dilin seexdaa waa toosa. Runtii waynu toosnay.
Aan ugu horreysiiyo xildhibaanka iyo guddoomiye Axmed Furre, dhammaan dhalinyarta aqoon-yahanka ah beesha. Caawa kulley farxad weyn bay noo tahay in aqoon-yahankii beesha aan miis wada fadhino, aan inagoo wada jirnana aan hambalyaynayno xildhibaankeenii Axmed Cabdi Ibraahim, oo aynu ku garab taagannahay kuna faraxsannahay guusha uu soo hooyey.
Taas awgeed dee dadkiina waxaa xaflado dhaadheer oo dambaa kulli jiraya oo day dhammaan qabanayaan, maxaan ku dhahdaa, soo socda tolku. Laakiin annaga waxaan soo xafladan barnaamijka waxaan usoo diyaarinuun kulley fikradda anaa leba inawada ka dhawaajiyay, warma waanu wada lahayn anigii Axmed Daahir Fure iyo niman kaloo dhalinyara. Waxaanu jeclaanay in aanu barnaamij kooban horta qabano oo aanu ku maamuusayno xildhibaanka. Tiina Ilaahay mahadii horta way noo hirgashay. Kolley dadku markay isku yimaadaan oo magaranaysaa meel la isugu yimaado oo magaranaysaa wax la isku darsado, wax way hirgalaan. Taa awgeed caawa waata isuga keentay, alxamdulilah, inaanu dhalinyarteena o dhan isku timaado intii ugu muhiimsanayd.
Aqoon-yahanku hogaaminaya isku iyo xildhibaankii waxay aad bay ugu mahadnaqaynaa.
Horta awalin waxaway ummaddu waxay ka duushaa isku imaanta iyo talada. Xildhibaanka sida waxaan odhanayaa, si fiican baad u shaqayn jirtay saddex xaalo oo diinta si fiican u dadaalo, howlaha iyo ku mashquulini. Waxaway diintaada aroortii adoo adkaartaada iyo salaadaada ku baxa. Kow, inaad wax wal ood eegayso xeer kastood maraysa taa diinta waa diinta Islaamka mu waafaqsan yahay. Saddex, inaad u dhagalnuglaato reerka, maxaa weeye, dhalinyartaada iyo reerkaada iyo degmooyinkaaga. Inaad u shaqo tagto hal degmo, ummadka degmooyin badan bay leeyihin. Inaad u shaqo tagto degmadaadi sida gobol u noqoto degmadaada. Intaasaan odhan lahaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa dhallinyarada uga mahad celiyey casho sharafta ay u sameeyeen, waxaanu sheegay inuu ku shaqayn doono dareenka dadkii soo doortay, islamarkaana aanu ka hagran doonin wax kasta oo uu qaban karo. Xildhibaanku waxaa kale uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Siiyey dhammaanba qaranka Somaliland inaynu halkan caawa cashadan isugu nimaado, innaga oo marti sharaf iyo marti soor labadaba isugu jirna. Dhallinyaradana waxaan si gaaraan ugu mahadnaqayaa dadaalka aad samayseen, oo weliba aan ka cudur daaranayo muddo inan marba dib u dhigayay casho sharafeedan, muddo inan dib u dhigayay kulankan. Arrintuna ay ahayd un kolleyba howlaha socday, ama ha noqoto wax lagu magacaabay Star War oo dee dalkaba ka wada jiray oo laga wada warhayay oo la wada ogaa, ama ha noqoto dee arrimo gaar ahoo inoo gaara. Markaa taa waan idinka raali gelinayaa. Arrimo badani kolley dee way soo jireen, guushiina Rabbi wayna soo gaadhsiiyey. Waa run, waxyaabo badan oo halkan laga yidhi wada xaqiiqa bay yihiin, in badan oo laga soo hadlayna waa wada run. Laba shay ama saddex shay waa laga yaabaa inayna xasuusiyo. Maanta waa guul. Waxaynu odhan karnaa cashadanina waa the long way to victory. Cid aynu nahay oo ka mida beelaha dega ee ugu da'da weyn weliba reer Somaliland, waa the long way walk to victory baynu leenahay cashadani. Aad iyo aad pleasure. Allah inoo barakeeyo qulubteennana, Allah haynagu daweeyo. Waxaan leeyahay dee reer Sheekh Isxaaqna, reer Sheekh Isxaaq baan odhanayaa, bal darafyada horta hay joogaan, waa walaalaheen, waa bulshadii aynu wax wada lahayn, qaranka aynu wada lahayn. Laakiin reer Sheekh Isxaaq si gaaraan odhanayaayo, war haddaa in badanna tabaysanoo idin lahaydeen, war curadkii aa ku dayan lahaydeen maxaa helay? War bal maanta haddaanu yar seexanay, maanta waanu toosnay. Madaxweynenimadana iska sii diyaariya oo sanadada soo socda, sanadada soo socda waxaa sacbad maqlaysaan iyo dhalinyaro wada badan oo wada aqoon-yahana oo weliba wasiirada iyo madaxda qarankana aan in badan ula iman doono, oo in loo kordhiyo iyo in lagu maamuuso intaba u baahan iyo in la bartana waan soo wadaaya. Waxaan leeyahay taana marna dee xildhibaan qaran baan nahay, marna Fiqi tolkii kuma cadaab gale. Dee beesha haddaan yar ogaado. Salaamu calaykum maan ilaahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dalkeeda qaaliga. Wax kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, xigaal i dhalay baa jira oo gaar aad iyo aad Doctor Bolskow ka yahay oo uu hogaaminayo, in badanna aan halkan ka wada magacdhabayn.